Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa rucley orodaan galnay. Waxa aan maqlay oo aan arkay dacaayad suuqa taallo la yidhi suuqii xoolaha ee kawaankii Wardhiigley ayaa la iibiyey oo laga iibiyey shirkad koronto. Markaasaan orod saxaabshay, baaris baan galay. Warkii gabadhii guddoomiyaha degmadan wacay Wardhiigley, Saynab Xaabsay, dhigahan ka garaacay. Waxay tidhi: "Waa xubso Daahiro inaad helayso oga xogtay." Waayahan idhi, waa raadiyey, meel kastaan maray. Waxaa ii soo baxday kawaankii meesha ex kawaankii suuqa xoolaha Wardhiigley in la hagaajinayo oo laga dhigayo baakin ay degmada leeda baabuurta lagu baakinto. Waxaa kale oo aan ka daba tegay oo aan ogaanin leeda Caanabooro beesha Murursado u dhashay oo ay Saynab iskhilaafsan yihiin inuu dacaayadda faafinayo oo gabadhaa xumaynayo oo dacaydaynayo. Caanabooro maalmo dhaweytana wuxuu ahaa ninkii systemka dhammaa ee canshuuraha ee lagu qaadayey, ee mataqaanaa ee dhalashooyinka lagu samaynayey, sabarloogooyinka, systemkii dhammaa ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir nin ka saaray hawadow ahaa ee yidhi $700,000 la iska rabaa ee damiyey. Anuu taa ima qosayso, taa Cumar Finish iyo dadka kale qosaysaani waxay qosaytan gabadha Caanabooro. Waxaan leeyahay, abtiyow, gabdhaha layskama soo mara, aan kala xishoonno. Cododka reerkaa tahay, cododka reerka ayaa tahay. Sheekadii waan ka daba tegey, waan soo ogaaday. Anugu gabdhahayga uma ogoli dacaayad. Caanow, anoo ku xushmaynaayo adoo cododkaygiya, anugu gabdhahayga uma ogoli dacaayad. Walaalow, meelaha kale ka qaraabo, iidaa gabadha, sababtoo caawataan ku dhiga waa la yaabay. Iyadoo taraawiix Ilaahay iska aado ka soo baxday ayaan dhagaha ka garaacay. Waxay markaa ka daba tegana waxay noqotay dacaayadda adag soo gashay gabadhii. Adiga waa isqabateen kawaanka, waxaa tiri niman shirkadaha laga gado. Gabadha way kaa diiday. Markay kaa diiday oy ku tiri noqon mayso oo qorshaha waday, waa isqabateen, waa isriixriixdeen. Rinka ragga kale meesha jooga gabadha waa u tanaasuleen. Adigu weli gabadhii degmada dagaal baad ku haysaa. Waxaa fiican inaanan gabdhaha sidaa loogu fogaanin baa aniga ila fiican. Degmada Wardhiigley waxaan rabnaa inay noqoto degmo qurux badan. Adiguna odaygii qurxi lahaayaa tahay, odaygii hagaaji lahaayaa tahay, odaygii dacaayad ka fidin lahaa ma tihid. Waxaan kugu ammaanay haddaad aragto dulmi ay gabadheeda ku kacayso, noo soo sheeg. Bal inaan kaa qabo weynayn kala soo sheeg. Inta kale gabadha ogow, kursiga ay ku fadhiisay kursi kheerad wey, awood qaybsiga ku fadhidaa. Kursigaa ha lagu xushmeeyo, kursigaa ha lagu xushmeeyo. Saynab hadday wax koronto ka iibsanayso, waxaa aragtay ee stadiumku dhex yaalla matooradii waaweynaa ee malaayiin doolar jooga ay iibsan lahayd. Waa naxna, waa yaabne. War waxaa lagaa filay maxay tahay? Maxaa iimaan kaa qaaday xilli gebagaba ah? Marka warka intaasa kusoo koobayaa. Dadka gobolka Banaadir waxaa la doonayaa inay guddoomiyaasha degmooyinkooda la xisaabtamaan. Dadka gobolka Banaadir waxaa la doonayaa inay canshuur bixiyaal hadday yihiin, canshuurtooda waxa lagu qabtay ay ka daba tagaan. War adduunka waa xisaabtamaa, hala xisaabtamaan leeyahay. Warku waa kaa, warku wayga dhan yahay, waa kaa. Arrimaha kale ee haddii aan galo siyaasadda Soomaaliya, xaalku meel fiican buu marayaa. Caawa waxaa la sugayaa inay yimaadaan Maxamed Xuseen, ninka la yihahdo Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, ay Farmaajo kusoo qanciyaan inuu faraha uga qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Masar Badbaadiye, inuu faraha uga qaado shaqadiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga kulli, kila kitu, kila kitu nasawa, waa inuu faraha uga qaadaa arrintaa weeye. Waxaa kaloo war hadda igu soo gaaray ninkii Farmaajo ahaa ciidan uu ka keensaday Eritrea iyo ciidan Cabdicasiis Laftagarna uu qoray oo dhowr boqola ayuu Baydhabo looga soo qaadaya oo Xamar asagana Baydhabo u socdaa. Fahad Yaasiinna kulankii ula yeeshay Abiy Axmed wejiga wuxuu kala soo kulmay. Ganacsada gobolka Banaadirna maanta waxay la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Badbaadiye. Ciidankii Badbaado Qaran ee beelweynta Hawiye ee ka dhiidhiyey dulmiga Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxa weeye maanta jilibkay u laabeen, jilibka ayay odaga u laabeen. Waxa weeye ciidanku raashin iyo geel iyo wax kasto ayaa saa loogu daldalayaa. Qurba joogta beelweynta Hawiyena markii ugu horeysay intay nafis geliyeen ayay sidaa ula dul taagan yihiin, lacag, mushaar, waxay rabaan.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa laga soo sheegay waxa ay fashiliyey Cabdiraxmaan Beyle ayuu leeyahay, oo haddoo ninkaan dhihi lahayn asada waxba kuma jiraan, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe igama tageen lacagta inaan lacag haysta ii malayn lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay nimankaasa ay fashiliyey. Calaa xaal, xaalka Muqdisho waa dhag. Waxaa kaloo hadda soo gaartay ninkii Mursala wuxuu yidhi berito wax jira male oo shir ah, baarlamaan isu imaahana male. Haddii berito tagaana waa la garaaci lahaa oguya. Wallaahi billahi, ciidanka waxay dhahdeen waa duminaynaa, dhulka ku dhifaynaa hoobiye. Marka waa la baajiyey kulankii baarlamaankii waqtigiisa uu dhammaaday ay berito ku yeelan lahaayeen xarunta golaha shacabka, waa la baajiyey oo warqadaas ayaa hadda la soo diray. Waxaa leeyahay ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso gabadha ii daaya. War gabadha ii daa, Caanaboorow, war Caanaboorow, gabadha ii daa, war halagu duceeyo gabadha ii daa.